Wararka naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Soomaaliyana, shirka Midnimo 1 ayaa weli waxa uu ka soconaya magaalada Garbahaarey. Haddaba gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cabdi Kaliil ayaa ugu baaqay guud ahaanba jaaliyadaha iyo bulshada kasoo jeeda gobolkaasi inay ka qayb qaataan taageerada shirkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil oo isaga iyo wafdi hogaaminayo Garbahaarey usoo gaaray ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee ka soconaya Garbahaarey ayaa waxa uu ku baaqay taageeridda shirkaas iyo qaabka uu u soconayo. Ugu horeyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garbahaarey kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi, waxaana intaasi kadib loo gelbiyey halka uu ka soconayo shirka oo uu kula hadlay ergada ka qaybgalaysa.
Sida xurmada leh oo aad uga soo qayb gasheen iyo soo dhoweynta waa siyaado haddeer nagu soo siyaaday kelimadii intii aad nagu waaninayseen, annaguna aan idiinla nimid. Waxaa ka mid ah midda haddeertaan uu noola yimid Maxamed Cabdikaliil, gobernatooraha gobolku.
Wixii dan iyo talooyin iyo hawl ah ee aad horay u hayseen iyo waxayna waan la nimid, isku dan baan nahay, isku talaan nahay, hal meel ayaanu wajihi doonaa haddii Alla idmo. Waa muxuu ahaa shirkani calaamadiisu waxay ahayd midnimo, midnimay ahayd baan filaya. Dadkuna guud ahaan iyo gaar ahaanba haddaysan midnimo helin, dee wax unbaa ka baadsanaanayo. Waa qaadanay ereyga midnimadaana, waa idinla qaadanay.
Dhinaca kale, afhayeenka shirka Midnimo ee ka socda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo Maxamed Aadan Cali Dheere ayaa ka warbixiyey habsami socodka shirka iyo qodobada maanta laga dooday.
Shirka maanta ajendihii hore oo maalmahanba laga doodayay oo ku saabsanaa Jubbaland iyo aragti midaysan inta dadka beeshaan dega iyo guud ahaanba dadka la dega gobolkan si ay aragti midaysan uga qaadan lahaayeen ayuu shirkanu maanta ku socdaa. Horan shalan wuu sii socday, welina ma soo gebagaboobinoo hadda asagiibaa ayaa laga sii doodi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo, si dadku aragti midaysan ooga qaataan. Si fiican buuna shirku u socdaa. Intaas waxaan ku darhayaa, waxaa maanta shirka nagala soo qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabkii gobolka oo Kismaayo ku maqnaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbahaarey, gobolka Gedo.